بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa dadka qaar ay tahay inaadan sirtaada aadan la wadaagin. Sir markay imaato ama ay sir tahay, waxaa habboon inaadan qofna la wadaagin, oo siraha qaar waxay ku wanaagsan yihiin inay ahaadaan mid adii naftaada oo kaliya idin dhexeyso, qofka kale uun ahayn qof bani aadan ah, adi Ilaahay subxaana watacaala iyo naftaada oo kaliya inay ahaato. Waayo siraha qaar haddii ay baxaan waxay noqonayaan hubkii adiga lagugu dili lahaa ama lagu adeegsan lahaa ayay noqonayaan. Marka dad way jiraan haa oo sir lagu aamini karo, laakiin mar walba maxaa ka fiican inaadan qofnaba ku aaminin. Wixii sir hadday noqdaan inaadan qofna ku aaminin. Dad way jiraan oo ahal u ah oo maxay ahaatay oo Ilaahay ka cabsanayo oo siraha dadka xifdinayo, laakiin sirtaada haddaad naftaada adiga aad xifdisan weyda, qof inuu ku ilaaliyo qalad waay. Marka waxaa jira dad ay tahay inaadan sirahaaga aadan la wadaagin, oo si walba ay qalad tahay. Dadna waxaa waaye waxaad dhihi kartaa waan ku qaldamay, dadna waxaa waaye kuma qaldamin, waayo digniina ayay ku siiyeen, horay ayay kugu digeen. Marka dadkaas waxaa ka mid ah qofka siraha dadka kale kula wadaago, qofka ku dhaho saaxiibtay ama heblaayo ayaa waxay idhahday saan, dadna ha u sheegin ayay igu dhahday. Sheekooyinka noocaas oo kaleenta qofka kuu sheego weligaas sir ha u sheeganin, waayo asaga ayaa wuxuu caddeynayaa inuu yahay qaa'in. Caddeyntiyo socoto ayaa kuu imaatay. Marka yuusan shaki kaa gelin qofkaas inuu adigana ku khiyaanayo. Qof saaxiibkiis khiyaanay, saaxiibteed khiyaantay, beri adigana waxaa waaye doorkaaga imaanaya, tookadaada ayaa la gaaraya oo adigana lagu khiyaanayo. Qof hadduu ku dhaho heblaayo hadalkaasay ii sheegtay amba hebelaan hadalkaas ka maqlay, qofna ha u sheegin uu ilahay waa igu aamini, khiyaanadiyo socoto oo daliilkeedii wadato oo caddeynteedii leh ayaa ku hortaagan. Marka qofna waxaa waaye ha u sheegin. Qof kaleenta oo waxaa jiro ayadana aadan sirta ku aamini karin. Dadka waa la badan yahay, noocyada aan sirta lagu aamini karin waa la badan yahay. Qofka waxaa waaye mar aa isku dhacdaan, qof waxaa jira intaa isku dhacdeen oo xumaan ay idinkala gaartay oo aad heshiiseen oo xiriirkiini uu soo laabtay, xiriirki waa go'ay, laakiin haddana waa soo laabtay xiriirkii. Dadka qaar isku mid maaha, ma ku dhahay dadkoo dhan ka cabso, digtoonowda badi mar walba way fiican tahay, laakiin dadkoo dhan maahan shar socoto maahan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay kusoo laabanayaan niyad wanaagsan, inay kusoo laabanayaan daacadnimo, oo wixii xumaantii sidii loogu heshiiyey ee buuggii u laalaabayaan oo Ilaahay ay ka baqaayaan. Laakiin dadka qaar waxay usoo laabanayaan, inta badan dadka sunta ah, xiriirka markuu dhammaado, xataa saaxiib haddaa tihiin, haddaa kala hartaan, ay ku dhahaan heblaayo ila heshiisii, heshiiskaas daacad maaha, hebel ila heshiisii. Dadka qaar oo qalbiga xumaanta iyo xaqdiga kaaga buuxdo, wuxuu qofkan usoo laabanayaa uu aaminsan yahay inay tahay weli in weli wixii asaga uu kula rabay aanu ku gaarsiinin, oo xanuun kale uu ku rajeynayo, oo asaga dhinaciisa wuxuu aaminsan yahay wixii idinkala gaaray waxaa waaye wax kuga filan ma ahan. Marka waa inuu wax kaleenta sameeyaa. Wax kale muxuu ku sameynaa? Waa in xiriirkii u hagaagaa, haddana sidii oo kaleente sirtii inuu kuu toogto. Waayo dadka fuliyaashaa sameeyaan soomaa, qofka aa wax dhibaateynaysid weji weji ma qofka ay dhibaateynayaan weji ka weji ma ugu hor imaanayaan. Nooc ka mid ah dadka sunta ah waa waxyaabaha ay adeegsadaan. Waxaa laga yaabaa qofkan xiriirkii waa dhammaaday in adiga aad daacad tahay, asagana inuusan daacad ahayn, qofkii soo laabashadiisa ay far u duugan tahay. Mar walba haddii qof wax idinkala gaaro, qalbiga hadduu jabo, amba tusaale ku siinaya bakeeriga hadduu jabo, bakeeriyaa jabay, waxaa dhahna waa la raxameynaa, dhalooyinkii isku tootoosinay, si walba bakeerigaas loo tootoosiyo ma noqonayo sidii hore. Qalbigan sas waa qofka qalbigaaga kaa dhaawacay, maalin ku xanuujiyey, dhabarka kaa toogtay, ku khiyaanay, inuu noqonayo qof malaa'ig ah. Waa noqon karaa qofkii, waa isbedeli karaa, lama diidana, laakiin qalbigii ma ogolaanayo. Soo mar walba dareena kugu taagnaanayo, qofkan hadda ka hor ayuu saan ku yeelay, hadda ka hor ayuu saan kugu sameeyey.
Adiga dareenaa kugu taagnaana. Marka qofkaas haddaa sirtaada haddana aad u sheegatid, adaa isdilay, adaa weliba waxaa gacantaada isku dilay. Labadaas qof waxaa waaye meeshay ka baxeen, digtoonoodaada inaad qabto. Qofka saddexaad oo ay tahay inaadan sirtaada la wadaagin waxaa waaye qofka kaama seeraayo. Qofka kaama seeraayo tusaalooyin uu leeyahay, hore waa ugu soo hadlay, cajalada waa ku jiraan kanaalkeena oo ah qofka kaama seeraayo calaamadaha lagu garto. Qofka kaama seeraayo waxaa waaye sirtaada ku aamin. Wuxuu raadinayaa fursad uu kugu ridi lahaa, fursad oo jalaafo kugu dhigi lahaa ayuu raadiyaa mar walba. Qofka kaama seeraayo waxaa waaye kan marka aa maqan tahay xumaantaada sheego, kan marka aa maqan tahay aan ku daaficin, haddii saaxiib uu yahay, haddii saaxiibkaa uu yahay ama saaxiibtaa ay tahay, marka aa maqan tahay laakiin adiga lagu dhibaateynayo ku raaxeysta, bal la qaadqaada sheekooyinkii adiga lagugu xumeynayo amba lagugu dhaawacayo oo lagugu dhibaateynayo. Marka qofka adiga kaama seero inaad sirtaada u dhiibatid waxaa wax qurux badan ma. Qofka kaama seero kan adiga markaa maqan tahay waxaa waaye xumaankaa sheego, labada weji leh, markuu ku arkaayo ku dhool cadeynayo, laakiin markaa maqan tahay adiga tii xumeed kii xumaa aad tahay, laakiin markuu ku arko waa kuu qoslaaya. Kan waxyar idinkaga soo koobayo, kan kaama seerayo saaxiibka, fideoyaal badan hore waa ugu soo hadlay. Kan waxaa waaye kula barbar dhig mar walbo dadka kaleenta. Saaxiibkaa masiirayo oo masiirkiisa uu qarsoon yahay waay. Mar walba wuxuu kula markaa wax samaysid ood guuleysatid, amba guul yar amba tallaabo hal darajo haddaa samayso, hal jaranjar aad kortid, kan lugta ku qabanayo waa saaxiibkaas. Kan maxay ahayd ku tusinaya qof kaleente oo laba jaranjaro kore ayuu ku tusinayaa. Wuxuu ku leeyahay heblaayo amba hebel waxaasuu sameeyey, waxaa samaysa wax miya, waa ku niyad jebinayaa. Asaga mararka qaar wuxuu ku muujinayaa inay tahay inuu ku dhiirigelinayo, laakiin dhiirigelin ma aha. Dhiirigelinta saxda ee waxaa waaye saaxiibkaaga markuu hal tallaabo qaado inaad tiraahid bravo saaxiib, maasha Allah tabaaraka Allah. Tallaabada labaadna way kuu fududaanaysaa, sida tan ku gaartay ayaa ku gaaraysaa inuu ku dhawaa. Marka saaxiibkaas kaama seeraayo, sirahaaga ha u sheegin. Haddaad u sheegtid maalin maalmaha ka mid ah sirtii waxaa waaye hubkii lagugu dili lahaa amba xabadii lagugu toogan lahaa, adaa gacantaada isku dilaya noqonay, adaa gacantaada ku bixisay oo tiri kaale i toogo. Marka mar walba markay noqoto siraha, sir magaceeda maxaa waaye? Sir waa wax qaas ah, sir aa la dhahay in la qariyo waa sir. Haddii sirta ay noqoto wax bulshadii aad qof walba la wadaagay, siraha wax waxaa jira caadi ah oo tusaalooyin waxyaabo adiga aad soo martay noloshaada oo adiga aad heshiis la tahay oo maxay ahayd aad kasoo gudubtay, taasoo kaleente caadi waa aad rabtid inaad ka daawowdid oo aadan ka cabsi qabin xataa in lagugu soo qaado oo wax dhibaato aanay kugu hayn, oo heshiis aad la noqotay sirtaas oo qeyb bulshadii kamid ah ay og tahay, oo wixii qeyb bulshadii kamid ah ay og tahay wax qarsoomaya ma ahan. Soo bulshada mar walba waxaa waaye dad munaafiqiina ku jiro, dad waxaa ku jiro mar walba waxaa waaye jecel inay siraha dadka kaleente ay faafiyaan, dad jecelaa ku jiro. Marka waxaasoo kaleente sideedan haddii wax qeyb bulshadii kamid ah sirtaas ay og tahay, wax caadi ah waay. Maalina imaaneyso oo adiga naftirkaaga maxay ahayd aad yaabaysto, qof walba aad baratid uu ku leeyahay hadda kahor saan iyo saana kuga dhacday, hadda kahor saan iyo saanaad ahayd ku dhahayo qofkii ayaad arkaysaa. Marka taasoo kaleente heshiis la noqo inaadan sir lahaanin, isku day inaadan sir lahaanin. Sirta aad leedahay ha ahaato mid qarsoon oo adig keligaa ku qaasa aad ogtahay oo gudahaaga ku jiro. Tan kale yaysan noqonin sir adiga lagugu dilaayo. Waxaa soo martay oo kaleente nolol xun inaad soo martay aad dhici karto oo hadda aad maasha Allah ka badbaaday oo meel fiican aad ka joogtid. Dadka isku mid maahan, dad waxaa jiro aan rabin noloshaas in lasoo xasuusiyo, haddaadan rabin dariiqa kaleente leedahay ayadana. Marka sirahaasoo kaleente inaad la heshiisaa fiican oo noloshaadii hore la heshii. Markaad waxaa kusoo dhaafay aad la heshiisid ayaa waxaa waaye waxa aad joogtidna aad ku raaxaysanaysaa. Wax walba oo aad soo marto isleeda aleele waxaan sir waa lagugu handadi karaa, la heshiiyo. Horta heshiis la noqo, wax sir la dhahaa oo qaas ku ah wixii adiga kugu kooban, laakiin wixii mujtamaca uu ogyahay marnaba sir ma ahaanayo. Soo mujtamaca waxaa ku jiro qeyb faasidiin ah, qeyb waxaa ku jiro oo maxay ahayd munaafiqiin ah, qeyb waxaa ku jiro bakeeriga kula cabaayo shaaha, gurigaaga ku fariisanaayo, gaxwada kula cabaayo, ku imaanayo haween iyo maalin, haddana markii albaabka kasii baxaan dhabarka kaa tooganayo ayaa ku jiro. Marka sir ma la dhihi karo wixii mujtamaca Wuu ogyahay. So waxay noqonaysaa wax iska caadi ah oo laysla qaybsanaa ayay noqonaysaa. Inaad la heshiisid isku day waxaasoo kaleenta, heshiis la noqo. Haddii kalena siyaabo badan oo loogu badbaado ayaa jirto. Video khaasa kusoo qaadanaya waxyaabo hore oo adiga kuusoo maray hadday jiraan oo adiga aad ka baqaysid bulshadii inaad la wadaagtid, dariiqooyin badan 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 oo waxaa jirto oo looga badbaado. Kaas wuxuu rabaa cashir dheer ayuu rabaa oo keligiisa, laakiin maanta waxaa ka hadleynaa dadka ay tahay siraha inaan la wadaagin, inaadan la wadaagin qofka munaafaqa ah ee saaxiibadiis kaaga sheekeeya sirahooda, inaadan la wadaagin. Qofka maxay ahayd aad isku dhacdeen laakiin aad dib u heshiiseen, inaadan la wadaagin sirahaaga. Wuu noqon karaa qof wanaagsan, wuu noqon karaa qof daacad ah, laakiin mar walba waxaa waay digtoonoodaada inaad qabtid ayaa ka wanaagsan. Waxaa dhici karta inuu yahay qof ciilkuu qabo oo usoo laabtay weli inaanay wax ku gaarin oo ku dhammaystiro. Waxaa waay jugtii uu ku gaarsiiye jugka weyn inuu ku siiyo, inuu usoo laabtayna way dhici kartaa. Qofka kaamaseero, qofka kaamaseero, qofka ugu khatarta badan waa xiriirada ee caalamka dadka dhex mara, xiriirka ugu khatarsan ay tahay inaad mar walbo fiiro gaar aad siisid qofka kaamaseera haddana saaxiibka kula ah. Qofkaas wax ka khatarsan ee ma jiro, iska ilaali. Qofkaas waxaa waaye suntiisa aaday u badan tahay, dhibaatadiisa aaday u weyn tahay. Waayo qofkuu qoslaayo oo dhowr weji leh, munaafiqe ku tusinayo wejigiisa quruxda badan mar walbo, maxay tahay ku tusinayo, maxaa la dhahaa, kuu muujinayo caatifad been ee kuu muujinayo, laakiin kaama siirayo, hoos hoos kaala shaqeynayo, markaad baxday dhabarkaa tooganayo. Videogan maanta.